Sababta loo jaraayo wax kale ma ahan, qaybta ugu horeyso waxaa ku jiro waxa la yidhaha aloe oo ah dhacaan jaallo ah. Dhacaankaas jaallada ah ma aha wax dhibaato ku keenaya ama suna ma ahan, laakiin waa laxative oo markii aad isticmaashid waxaa dhici karto inuu calool xanuun, calool adiga caloosha ku furanto oo shuban badan kaa yimaado. Laakiin marka badi waxaa la sameeyaa markaa beedka kasoo jirtid, qaybta ugu horeyso waa la iska jaraa. Markaad jirtid waxaa sameynaysaa oo kale qaybtan leh, maxaa la dhihi jiray, qodaxda leh, iyadana waa jaraysaa, iyo qaybta ugu dambeysana waa jaraysaa, intaasna waa jaraysaa. Markaas kabacdi dhacaanka gudaha ku jiro baad mindi xaleef ah oo fiican oo af leh baad ku soo saaranaysaa. Marka hadda processkaan bilaabeynaa, ila socda. Marka hadda waxaan sameynaynaa qidca qidcaan u jaraynaa oo waa yaryaraysanaynaa. Markaasaa markaan jaraynay waa jarnay. Waxaan kaloo sameynaynaa qaybtii kale baanu jaraynaa iyadana. Qaybtan kalean jaraynaa iyadana. Biyo nadiif ah baan ku ridaynaa si aloygii jaallada ahaa oo ku haray si uu uga baxo. Marka ujeedtiin, biyo waxaan ku ridnay nadiif ah. Qaybta kalaan soo qaadanaynaa inta hartay, waxaan sameynaynaa halkaasaan ka jaraynaa. Markaan jarno waxaan sameynaynaa geesaan ka jaraynaa qaybtan qodaxda leh. Qaybtan kale oo qodaxda laan jaraynaa iyadana. Caleen kale baan soo qaadanaynaa, isla intii hadayta aan sameynay baan sameynaynaa. Waxaan sameynaynaa geesaha ayaanu ka jaraynaa. Biyahaas marka waxaa loogu talagalay in ay ka baxdo waxaa laala wixii alooygii qayb jaallada ahayd ama huruudda ahayd, in ay biyahaas markay biyahaas aad ku ridid nus saac camal baad biyahaad ku haynaysaa. Hadda sidaa dareemaysiin, biyahan markii hore aan weel kusoo shubaynay say u ekaayeen iyo sidaa hadda midabkooda isu bedelay waa dareemi kartiin. Biyo nadiifay ahaayeen. Hadda biyihii xoogaa yar waxaa u malaysaa inay huruud ama jaalle uu ku jiro. Ilaa marka hadda waxaan sameynaynaa, markaan geedka ugu dambeeyo aan soo qaato oon jarjaro, biyahan baan cabaar ku haynaynaa, kabacdina waa bedelaynaa maaragtay. Biyaha biyo cusub baan ku shubaynaa. Ilaa biyaha midabkooda iska bedelaan oo biyo fiican ay noqdaan. Qofka biniaadamka aanu ka hadlaynay oo faa'iida ku jirto waxa weeye waa burtuqdaas ku dhex jirto caleenta gudaheeda. Taas baad waxaad soo qaadanaysaa, maxay ahayd, qaado. Kabacdina waxaad sameynaysaa tartiib baad, maxay ahayd, burtuqdii uga jaraysaa caleenta qaybteed dambe. Ma jiro dhacaanka oo dhan waan ka dhameynayna caleenta si aan u isticmaalno hadhowta hadii Ilaahay yiraahdo, uga si fiican uga samaysano biyo fiican oo naga biyo aan cabno hadii Ilaahay yiraahdo, caafimaad leh.
Qaad marka.
Haatan waxaan ku daraynaa mango juice si uu dhadhanka maaragtay dhadhan fiican oo maaragtay qofka soo jiidan karo uu noqdo. Marka nala socdo. Qofka hadduu rabana sidiisu ku cabaya, qofkii rabana biyo kale kusii darsanaya si macaanka. Dadkaan rabin macaanka zaa'idka ah waxay samayn karaan biyay ku dari karaan. Yihiin sokor badan baa ku jirto. Marka si dadka aan sokorta badan rabin waxay samayn karaan biyay ku dari karaan. Waxaana loo baahan yahay qofka subax salaadii hal bakeeri isagoo waxba cunin subax salaadii inuu ku bilowdo. Yani biyaan ku darsanaa.
Bismillah. Doctore, maxaan kugu duceynaa? Ducadan aqbal waaye.
Qofkii rabo wuxuu samayn karaa biyo intaas hadda aan qasnay buu biyo kale ku dari karaa si macaanka badan qofka aan rabin uu macaanka uga yaraado, maadaama aan mango isticmaalnay. Mangodana waa ogtihiin sokor badan baa ku jirto. Marka si dadka aan sokorta badan rabin waxay samayn karaan biyay ku dari karaan. Waxaana loo baahan yahay qofka subax salaadii hal bakeeri isagoo waxba cunin subax salaadii inuu ku bilowdo hal bakeeri oo kan ah. Wiig gudihiisa markaad cabtid wax badan baa iska kaa bedelayo. Qofkii calooshiisa adkeed calooshiibaa maaragtay u jilcayso oo waxa weeye si fudud buu musqusha ku tegaya. Waxaa kaloo faa'iidada badan haddii ay ta aan ka sheegnay oo dhanna waxa weeye videogani hore aan ku sheegnay, kaas ka daalacda haddii la yidhaaho. Marka intaasaan kusoo gunaanodeynaa maanta. Waa mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha leh oo qaayaha leh. Marka waa is arag dambe iyo barnaamijkan ka duwan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.